Asalaamu calaykum asxaabta. Marar badan waxaad iga baratay inaan idiin soo gudbiyo psychologiga, cilmi nafsiga, waxyaabaha nolosha la xiriira. Balse I don't know, caawa sibaan emotional u dareemayaa. So waxaa jirta markastoo aan Suuratul Kaafi akhrinayo maalin kastoo Jimca ah, qiso waxaa jirta oo Nabiyullaahi Muusa iyo Khidr calayhim salaam dhex maraysa, balse badanaa dadku aysan fahansaneyn xikmadda cajiibka ku jirta. Waxaanan u malaynayaa 90% u badinayaa inaadan hore u maqlin qisadan, xikmadan ku jirta aadan si fiican u fahansanayn. Waayo Nabi Muuse markuu Khidir u tagayo oo ku leeyahay hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta, waxyaaba Ilaahay ku baray iyo xikmadda iyo aqoontii inaan wax kaa bartaa rabaayo, ma ku raaci karaa? Nabiyullaahi Khidir dhahayo innaka lan tastadiica maciya sabra, minaa uma dulqaadan karta waxyaabahan aan sameynayo. Kadibna uu Nabi Muuse israacayaan, marka koowaad oo doonta dhaawac gaarsiinayo, marka labaad uu cunuga dilayo, marka saddexaadna uu derbiga dhisayo. Saddexda jeerba uu Nabiyullaahi Muusa uu weydiinayo like maxaa sidaan u samaysay, maxaa sidaan u samaysay, maxaa cunugan u dishay, maxaa derbiga u dhistay, adigoo like mushaar lagugu siin kara, dadkan diiday inay na caawiyaan oo na marti sooraan. Kadibna uu Nabiyullaahi Khidir u fasirayo mid kastaba uu ku leeyahay ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha wakana waraa'ahum malikun ya'khudu kulla safiinatin qasba. Laakiin doonta boqor baa ka dambeeya oo xoog ku qaadanayay, soo doontooda xoogaa ceeb baan gaarsiiyey suu boqorku uusan uga qaadan. Midda labaadna uu dhahayo cunuga waxaan u dilay like cunug xun buu noqon lahaa camal, like hadhowna Ilaahay waalidkaas ubad ka wanaagsan buu siinayaa, sax. Qisada saddexaadna derbiga sababta u dhisay waxay ahayd derbiga waxaa iska lahaa ghulaameyn yatiimeyni fi lmadiina, laba cunug oo agoon ah oo magaalka ku nool. So faaraada rabbuka an yabluqa ashudahuma wayastakhrija kanzahuma raxmatan min rabbik. Like Ilaahayna wuxuu rabay in uu labada cunug qaangaaraan ay kanzigooda la soo baxaan, so inuu derbiga dumo lama rabin. Balse midaas xikmadda waa loo sheegay Nabiyullaahi Muusa, balse waxaa jirta xikmad kale adigu aadan fahansaneyn oo meesha ku jirta. So midda koowaad xikmadahaas waxay la xiriirtaa waxaan loo yaqaano lutfullah, Ilaahay naxariistiisa. So markastoo aad Qur-aanka aad dhegeysanaysid ama aad akhrinaysid, waxaa muhiima inaad noloshaada ku dabaqi kartid, noloshaada ka fiirin kartid aayadda noloshaada sidayba u taabanaysaa, sax. So aayadda koowaad oo micnaha arrinta koowaad oo Nabiyullaahi Muusa iyo Khidir calayhim salaam dhex maraysa, oo markay doonta fuulaan doonta ay dhibaato u geysanayaan, waxaa muhiim inaad isweydiin kartid dadka doonta saarnaa oo doonta iska lahaa miyay ogaayeen in uu ka dambeeyo boqor? Dabcan sawiro qofkaas doonta iska lahaa xaaladiisa inaad sawirata baa muhiim, sax. Waayo qofkaas waxaa dhici karta maalinta intuu soo kacay doontiisu islahaa ku shaqayso, intuu qof yimaado dhaawac ka gaarsiiyo isagoo aan loo sheegin waxba. Muxuu is dhahayaa qaabka qofkaas kale qaabkiibuu u fakari lahaa? Dabcan wuxuu u fakari lahaa like dhibaata ku gaartay. Waxaa dhici karta inuu ka xumaan lahaa, inuu isweydiin lahaa like waa maxay dhibtada, maxay igu dhacaysaa, like waa maxay ciqaabta la ciqaabay, waa maxay dhibta aan ku jiro. Adiga xataa noloshaada mararka qaarkood waxaa arkaysaa inay dhibaato ku gaarayso, ama waxaad raalli ka ahayn ay kugu dhacayaan, ama waxaad jeclaan lahayd inaad heshid aad heli weynaysid. Kadibna like aad la yaabaysid like waa maxay xikmadda ku jirto, waa maxay dhibtan, maxaan iigu dhacaysaa. Balse dabcan markii waa lagu sheegayaa aayadda dhexdeeda, markay cabaar socdaan boqorka ay u tagaan, dabcan la yidhaahdo doontaada ceeb bay leedahay, ma rabna, iska soco. Qofkaas kale waxaa dhici karta in uu fahmo xikmadda ku jirtay dhaawaca doonta kasoo gaartay, waayo dadkii kale doomaha cusba wata waa laga qaatay, waa laga xoogay, sax. Balse dhaawacaas uu lahaa buu ku badbaaday, doontiisu dhaawacaas ay lahayd bay ku badbaaday. So marka qaarkood dhibaata kusoo gaaraysa nolosha, waxyaabaad kula soo dirsaya, xikmaddana ma ogid like maxay waxaan igu dhacayaan, balse muddo ka bacdi baad ogaan doontaa like xikmadda ku jirta in like dhibaatada ay kusoo gaarto ama silica aad ku jirtay. Like hadhow markaad dib u fiiriso waxaad dhahaysaa like wow, silicaas iyo dhibaatada aa soo maray xikmad baa ku jirtay, like way ii wanaagsaneyd, wax wanaagsan bay ahayd. Like waxaad u arkaysaa inay tahayd wax wanaagsan, sax. So mar qaarkood hadda waxaad dhici kartaa inaad dhibaato ku jirtid, balse muddo ka bacdi baad ogaanaysaa xikmadda dhibaatadaas. So taas just caawa iska emotional bahay.
So midda labaad waxa weeye, xikmadda labaad waxa weeye, markii cunuga la dilo, waxaad sawirataa hooyada xaaladda ay ku jirtay. Dabcan maamadu way murugeysneyd, cunugeedii ay jecleed baa ka dhintay, laga dilay, weliba si aan isagu waxba aan galabsan, waayo xilligaas ma ahayn qof dhibaato samaynaysa, wuu noqon lahaa, balse maamadu ma oga cunugeeda wuxuu noqon lahaa. So dabcan way murugeysan tahay. Aayadda dhexdeedana ma lagugu sheegin in maamadu ay ogaatay in cunugeeda uu u dhintay ama loo dilay maadaama uu noqon lahaa qof xun, sax? Ma loo sheegin. So waxaad sawirataa booska maamada. So midaas haddaad noloshaada ku dabaqadina, waxaad arkaysaa waxyaaba fara badan oo dhibaato kusoo gaaray. Matalan ba adoo yarbaa waalidkaa kaa dhintay, waxaa dhici karta inay aad ganacsigaaga aad weyday, in ubadkaaga aad weyday. Xikmadda hadda ma ogid ku jirta, waxaana dhici karta inaad weliga aadan ogaanba, waayo sida maamadaas oo kale waxaa dhici karta inay cimrigeeda ku dhammaysatay iyadoo maalin kastaba ka shallaynaysa ama dib u fiirinaysa, ka murugoonaysa dhimashada uu cunugooda ka dhintay. So micnaheedu waxa weeye, waxyaabaha qaarkood oo noloshaada kugu dhacaya ma garanaysid, like waxaan miyay ii wanaagsanayeen, miyay ii xumaayeen, waa maxay dhibta ka dambaysay? Sida tii hore way ka duwan tahay. Tii hore muddo ka bacdi waad ogaanaysaa in dhibaatada ku gaartay ay faa'iido ku ahayd. Kuwa qaarkood, dhibaatooyinka qaarkoodna way ku gaarayaan, balse weligaa ma ogaanaysid, waad dhimanaysaa adigoo aan ogaan xikmaddii ku jirtay. So maybe aakhiraad ka ogaanaysa, Ilaahay ku fahansiin doonaa, I don't know. Ama waxay noqon kartaa raxmo, nimco Ilaahay adiga uu ku siiyey, balse adigu cimrigaaga oo dhan aad ku dhamaysanaysid inaad u arkaysa inay tahay niqma ama dhibaato kusoo gaartay. Waayo haddii loo fiiriyo dhanka Khidir iyo waxa uu ogaa iyo sida annaga Qur-aankana loogu sheegay, annaga waxaan loo sheegay in maamadaas cunugeeda ay weyday ay raxmo iyo naxariis ay ahayd, Ilaahay ugu bedelayay ubad ka fiican, sax? Balse maamadaas waxaa dhici karta inay ku dhammaysatay cimrigeeda inay u arkaysa inay tahay niqma ama dhibaato, sax? Waxyaabaha qaarkood faa'iida kugu jirta, balse adigu xumaan baa u arkaysaa, dhibaata u arkaysaa, xikmadana weligaa ogaan maysid. So xikmadda saddexaad waxay ku jirtaa markii derbiga la dhisayo, sax? Waayo Qur-aanka dhexdiisa aayaddaas mana loogu sheegin in ubadku ay ogaadeen in derbigooda loo dhisay. Waxaaba dhici karta inaysan ogeynba xataa inuu kanziga derbiga hoostiisa uu ku jiray, sax? Dee Nebi Khadir keliyaa hagaajiyey. So waxyaaba qaarkood waxaa jirta Ilaahay uu kuu sameynayo, nimcooyin Ilaahay kuu sameynayo, balse weligaa aadan ogaanin xataa in laguu sameeyey ama ay kuu dhacday nimcadaas. So sida ubadkaas oo kale, labada cunugoo mataanaha ah oo agoonta ah, mataanayn ahayn ma garanayno, balse agoonta ah, derbigooda waa loo dhisay iyagoo aanan ogeyn. So nimco weeye meeshaas, mana ogeyn nimcadaa dhacday. Taasna waxaa loo yaqaanaa lutfullahi alkhafiy, waa nimcada Ilaahay ee qarsoon, lutfi ama naxariista qarsoon weeye. So waxyaaba waxaa jira marka adiga markaad maqan tahay ama adigu aadan ogeyn oo Ilaahay kuu sameynayo, Ilaahay ku siinayo, mana dareensanid, mana ogid xataa in nimcadaas ay ku dhacday, mana ogid xataa in like markaa sheyga ogtahay baad dhihi kartaa like alxamdulilah, soma? Laakiin maba ogidba ina nimcadan dhacday, just way ku socotaa. Waxaa dhici kartaa hadda xilligan la joogo, daqiiqadan, in Ilaahay qaabaadan ogeyn oo waxyaaba fara badan kugu sameynay. Dabcan khasab 100%. So lutfullahi alkhafiy markasta wuu yaalaa. So next time insha Allah markaad suuradda akhrinaysid si fiican u fiiri, xikmado fara badan baa ku jirta xaqiiqdii. Like just ha iska akhrin inaad u akhrinaysid, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, inay tahay maalinta Jimcada suuradda la akhriyo. Just marka aad akhrinaysid, weliba khaasatan suuraddaas, aayadahaas dul istaag oo isweydii, like aayadda koowaad oo kale oo markii doonta laga burburinayo, doonta dhibaatada loo gaarsiinayo, isweydii like cilada hadda aan ku jiro iyo problemyada hadda aan ku jiro, like ma dhibaata mise waa nimco Ilaahay i siinayo oo Ilaahay wuxuu ii diyaarinayaa wax kale oo xaaladan aan ku jiro mid ka weyn oo ka wanaagsan buu Ilaahay ii diyaarinaya, isweydii. So markastoo aayadda labaadna oo qisada labaadna oo gabadha laga dilayo cunugeedana, maamada, isweydii adigana like Waa maxay dhibaatooyinka aan ku jiro hadda, ama waxyaabaha aan ku jiro anigu arkay inay tahay dhibaato ama nimco tahay oo Ilaahay ii siinaya? Isweydii. Midda saddexaadna, bal maba qiyaasi kartid, isku day xataa inaad isweydiisid: waa maxay nimcooyinka aanan anigu u jeedin oo nolosheeda ku jira? Waa maxay? Waayo oraah waxaa jirta meel aan ku qortay oo aad iyo aad aan u jeclaa, orahdaas oo ah dhahaysa "Never take anything for granted." Like, waxyaabaha noloshaada ku jira ha u qaadan for granted. Micnaha for granted waxaa laga wadaa qiimahooda ha garan waayeen. Waayo daqiiqadda ay shay qiimihiisa garan weydid, Allah will take it away from you. Ilahay wuu kaa qaadayaa. Why? Because Allah is fair. Ilahay waa caadil. So waxa kastoo aad qiimihiisa garan weydid, Ilahay wuu kaa qaadayaa. So midaasna waxay kugu dhiirigelinaysaa in dadka noloshaada ku jira, walaalaha, waalidka, dadkaas jeceshiin, dhammaan qof kastaba inaad garatid qiimihiisa, inaad alxamdulilah markasta dhahdid. Waayo haddii aadan alxamdulilah dhihin, Ilaahay waa caadil dabcan, sheegana ma baahnid, waa lagaa qaadaya, qof kaloo baahan baa la siinayaa. So dadka noloshaada ku jira, walaalaha, waalidka, asxaabta, dadkaas jeceshiin dhammaan, iyo waxyaabaha noloshaada ku jira aad haysatid, gurigaaga, xoolahaaga, guurkaaga, farxadaada, cibaadadaada, wax kastoo noloshaada ku jira aad haysatid hadda, alxamdulilah dheh. Waayo haddii aad garan weyda qiimihiisa, ogsoonow 100% Ilahay waa kaa qaadaya. Waa Ilahay waa caadil. So I don't know caawa sida emotional u ahay, balse aad iyo aad bay u muhiim u tahay inaad fahantid xikmadaas cajiibka ah oo badanaan markastoo Suuratul Kahf akhrinaysa, like, it makes you cry. Haddaad si fiican u fiirisa xaqiiqda, waxaa arkaysaa inaad nimcooyin fara badan aad haysatid, nimcooyin aad u fara badan. Macquul inaad mararka qaarkood iloodid, balse ma koobi kartid. Qaarkood dabcan waa ilaaweysaa, balse ish markasta waa inaad alxamdulilah dhahdaa. Intaasna waxay xasuusinaysaa xaqiiqdii, like maalin baa sheekh waxaa ka dhageysanayay: mar kastoo aad aragtid inaad gacmaha kor u taagaysid, Ilaahay baryaysid, waxaad tidhahdaa like alxamdulilah. Waayo 100%na yaqiinsanow oo aaminsanow, like boqolkiiba kalsooni 100% ku qab ah in Ilaahay ducadaada uu ku siinayo. Sababta Ilaahay hadduu rabo inuu addoon wax siiyo, wuxuu u fududeeyaa ducada. So haddaad ba aragti inaad ducaysanaysid, micnaheedu waxa Ilaahay waxbuu ku siinayaa. Balse taas micnaheedu maaha Ilaahay inuu ku siinayo wax adigu aad rabtid. Saas micnaheedu maaha. Micnaheedu waxa weye Ilaahay inuu ku siinayo wax ku wanaagsan. Haddii xataa ay noqoto waxaad Ilaahay u baryaysid inuu ku siiyo maahay wax ka duwan. Ilaahay waxaad ka baryaysaa in wax farxad noloshaada ku jira Ilaahay inuu kuu daayo, balse Ilaahay waa ogyahay inaysan ku wanaagsanayn. Markaasaad gacmaha kor u taagaysaa, "Ilaahu ii daa." Markaasuu Ilaahay kaa qaadaya. Waa Ilaahay waa ogyahay inaysan ku wanaagsanayn shaygaas. Markaasoo kale de Ilaahay kaa qaaday, maaha inaad murugootid, aad dhahdid, "Why? Like, maxaa u waayey waxa aan jeclaa?" Yarse alxamdulilah, just say alxamdulilah, alxamdulilah dheh. Waayo ma ogid waxaan aad Ilaahay ka baryaysay inuu kuu daayo ama uu ku siiyo. Yaa kuu sheegay inuu khayr kugu jiro? Yaa kuu sheegay inay ku wanaagsan tahay? Cidna. So markastoo aad Ilaahay gacmaha u taagtid, Ilaahay aad baridid, ogsoonow sida u wanaagsan inay wax u dhacayaan. Taasna micnaheedu waxa weeye, markay wax dhacaan ku faraxsano, ku qanacsano, waa Ilaahay baad baridaysaa. Ilaahay kuma hoojinayo, Ilaahay marna kuma hoojinayo. It's very late, xilli dambe ii mareysaa. I'm just emotional baa iska ahay, waa iska faraxsanahay, I don't know. Muuqaalkana jeclaystana kula wadaago. Maa waxaad iga barateen, bas waxaan rajeynaya inuu ku anfacay. Khayr badan baa ku rajeynaya. Asalaamu Allahu calaykum, bye bye.